Rooble oo canaan adag u jeediyey hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wararkii ugu dambeeyey safarka ra-iisul wasaare Rooble ayaan eegi doonaa. Maxaa ka jira in Siciid Deni lagu canaantay laguna eedeeyey dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya inuu ka shaqaynayo? Warkayaan ku eegi doonaa. Maamul goboleedyada iyo weliba dowladda dhexe oo isku marila doorashada Soomaaliya iyo weliba isbahaysi cusub oo bilowday. Haddaba yaa isbahaysanaya? Warka ayaan ku eegi doonaa. Ciidamo cusub oo lagu soo daadiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo weliba baadigoob socda. Yaa la baadigoobaya? Wararkii ugu dambeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho ka imaanaya. Maxaa ka jira in ciidamo si gaara u tababaran ay gaaf wareegayaan duleedka Muqdisho, kuwaasoo sidoo kale soo galay gudaha caasimadda ee Muqdisho? Heshiis ay wada gaareen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo afhayeenka aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Maxaa ka jira in Cabdi Xaashi lagu canaantay ee kala goynta baarlamaanka Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeya ka imaanaya Villa Soomaaliya ayaan eegi doonaa. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa diidmo cadow Qaramada Midoobay ay u soo direen xubnaha mucaaradka iyo walaac ka heesta doorashada Soomaaliya. Fariin ay u direen IGAD iyo Qaramada Midoobay oo si cad loo sheegay inaysan waxba ka qaban karin. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, halkani waa Suldaanka TV. Subscribe saara Suldaanka, siina share garay oo saaxiibada usii qaybi si ay kuula daawadaan. Like-ta hanaga iloobin, commentigana noogu reeb wararka, warbixinada iyo xogahaan soo gelinay YouTube-keena. Doodeennana waxay noqonaysaa, daawadayaal, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu kulamo kala duwan oo la wadaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana wararku ay sheegayaan in Siciid Deni aad markaasi loogala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo doorka kaga aadan iyo sidoo kale inuu dhibaato xoogan ku hayo doorashooyinka Soomaaliya. Haddaba maxaa ka dhalan kara kulamada ka socda Garowe ay leeyihiin wasiirada kala duwan ee ku sugan magaalada Garowe iyo sidoo kale hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Fikirkada noogu reeb qaybta commentiga. Sidoo kale waxaad aragtada ku cabiri kartaa xubnaha murashaxiinta waxay fariin u direen markaasi Qaramada Midoobay iyo urur goboleedka IGAD, waxayna ka codsadeen in lasoo farageliyo xaaladaha ka taagan magaalada Muqdisho, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Wararku waxay sheegayaan in Qaramada Midoobey iyo IGAD ay u soo jawaabeen xubnaha murashaxiinta, kuna sheegeen in iminka aysan waxba ka qaban karin, iyagoo ku caddeeya mowqifkooda inay jiraan heshiis ay wada gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iminkana aan waxba ka qusaynin xubnaha murashaxiinta. Haddaba niyad jabkaas ku dhacay xubnaha murashaxiinta ma laga yaabaa inay tusaale weyn u noqoto? Fikirkada noogu reeb, daawada, qaybta commentiga. Iminkana ku soo dhowaada qodobadii aan dul maray oo faahfaahsan. Aan ku bilowno warkeenna. Wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo tegay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxay kulamo kala duwan ka wadaan magaalada Garowe, waxayna kulamo la leeyihiin hogaamiyaha Puntland iyo sidoo kale hogaamiye ku-xigeenka. Waxaana halkaasi uga horreeyey wasiire markaasi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud iyo sidoo kale wafdi kale oo halkaasi ku sugan. Waxaana gaaray ra-iisul wasaare Rooble, sida ay wararku sheegayaan, isagoo oo kala hadlaya arrimaha doorashooyinka hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo lagu eedeynayo inuu mas-uul ka yahay dib u dhaca doorashada Soomaaliya iyo sidoo kale inuu doonayo in meesha laga saaro madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in Rooble uu Siciid Deni uu ku canaantay in markaasi uu soo magacaabo guddiyada doorashooyinka laga sugayo. Kulamada ka socda madaxtooyada maamulka Puntland ee u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo hogaamiyaha Puntland ayaa lagu soo warramayaa inuu yahay kulamo markaasi xasaasiya oo looga hadlayo doorka kaga aadan doorashooyinka Soomaaliya dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale tallaabada ay qaadi doonto. Waxaana wararku ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Rooble uu runta u sheegay ee Siciid Deni, kuna tilmaamay mid looga baahan yahay inuu ka qayb qaato dib u dhiska dalka iyo doorashooyinka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaa lagu micneeyey in ra-iisul wasaare Rooble uga gol leeyahay in isla saacadaha nagu soo aadan deg deg loo magacaabo guddiyada doorashooyinka oo ay dabada uga fadhiyaan dowlad goboleedyada, taasoo lagu soo warramayo in iminka kulankan ka socda magaalada Garowe uu yahay ee kulan markaasi la isaga xog waraysanayo sababta Siciid Deni uu ugu dhegan yahay guddiyada doorashooyinka iyo sidoo kale dhibaatada haysata Siciid Deni oo lagu soo warramayo in ay gadaal ka riixayaan xubnaha ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale wadamo lacago fara badan ku bixiya sidii dib loogu dhigi lahaa doorashooyinka Soomaaliya. Qodobadana kale warka haddaynu siinana, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa isku marila doorashooyinka Soomaaliya, iyagoo iminka ay bilowdeen isbahaysiyo cusub oo horay aanu u jirin. Waxaana wararku ay sheegayaan in isbahaysiyadan looga gol leeyahay sidii markaasi loo kala jiida lahaa maamulada raacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulada keliya ee sida buuxda u taageersan qorshaha doorashada madaxweyne Farmaajo, iyadoo maamuladan aysan haysan wax culaysa. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen waxauu caddeeyey in lagu soconayo heshiiskii doorashada, dowladduna ay xaq u leedahay inay magacaawdo guddiyada doorashooyinka. Hogaamiye Lafta Gareen wuxuu meesha ka saaray in caqabad laga dhigo arrinta gobolka Gedo ee Axmed Madoobe uu wato iyo sidoo kale doorka guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Guddiyada doorashada Somaliland in hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu yahay hogaamiyaha keliya ee sida tooska u taageersan madaxweyne Farmaajo. Galmudug iyo Hirshabeelle, labada maamul goboleed, waxay markaasi ay ku wada jiraan hanaqaad marka la tilmaamo doorashooyinka 2020, 2021, waxayna go'aan aan kala caddayn ee ka qabaan arrimaha La isku hayo ee doorashada, iyagoo ka siman inaysan si buuxda u taageerin xubnaha mucaaradka, balse ay u badan yihiin dhanka madaxweyne Farmaajo. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, inkastoo uu si hoose uu ula shaqeeyo madaxweynaha Soomaaliya kadib doorashada Farmaajo, saaxiib dhowna uu la yahay agaasimaha nabad sugidda iyo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana wuxuu isku muujinayaa nin doonaya inuu dhexdhexaadiyo dowladda dhexe iyo sidoo kale murashaxiinta mucaaradka. Hogaamiye Qoorqoor waxaa markaasi ka soo horjeeda inta badan siyaasiyiinta beesha uu matalo uu ka soo jeedo, wuxuuna wajihi karaa xaalad halisa oo xilligani soo wajahday oo ah qalalaasa markaasi ka dhashay ee dhinaca deegaanada Galmudug, gaar ahaan deegaanada uu maamulo ee Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Cadaado iyo sidoo kale degmooyinka kale ee hoos yimaada. Maamulka Hirshabelle oo curdanka waxay Galmudug ay kala mid tahay in siyaasiyiinta waaweyn ee beelaha ka soo jeeda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay si weyn u diidan yihiin qorshaha madaxweyne Farmaajo ee doorashada 2020, 2021, waxaana arrintaasi sii xumeeyey xaaladda gadoodka ah ee ka taagan gobolka Hiiraan. Hogaamiyahan aan weli la caleema saarin ee Hirshabeelle oo Villa Soomaaliya markaasi aad ugu dhow, Cali Guudlaawe Xuseen, ma awoodo xilligan oo xaalad markaasi adag ay ka dhexayso gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe inuu la safto madaxweyne Farmaajo, waxaana la og yahay inuu mucaaradku uu markaasi u muujinayo dhexdhexaadnimo, waxaana si cad markaasi Hirshabeelle ay noqon doontaa halka ugu dambeeya ee doorashada ay wadato Villa Soomaaliya ay ka dhici karto. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waxay mowqifkooda markaasi cabsida leh iyo sidoo kale hubanti la'aanta ah oo haysata laga fahmi karaa khudbadihii markaasi aan jihada lahayn ee ay ka jeediyeen ee shirkii ee Somali Partnership Forum ee Muqdisho ka dhacay. Marka la isku soo duubo shanta maamul goboleed ee xilligan ka jira Soomaaliya, wuxuu madaxweyne Farmaajo uu isku hubaa Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug iyo Hirshabeelle oo dhinaca oo weli aan caddayn mowqifkooda, balse u muujinaya xubnaha mucaaradka iyo dowladda dhexe inay isku keenayaan, waxaana ka soo horjeeda iyo Puntland oo si cad u diidan doorashooyinka Soomaaliya. Dhanka kale, heshiis ayaa waxaa wada gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo afhayeenka aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana wararku ay sheegayaan in heshiis hordhac ay ka gaareen khilaafyadii ka taagnaa gudaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo guddiyadii la isku mari waayey ee ka jiray gudaha caasimadda ee Muqdisho. Kulamo maalmihii lasoo dhaafay ka socda Villa Soomaaliya ayaa waxay wararku sheegayaan in heshiis hordhaca laga gaaray khilaafyadii taagnaa, iyadoo Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo madaxweyne Farmaajo ay wada gaareen heshiisyo waaweyn oo ku dhisan doorashooyinka Soomaaliya, iyo sidoo kale in Cabdi Xaashi Cabdulaahi laga qayb gelinayo doorashooyinka Soomaaliya iyo sidoo kale talada xildhibaanada ka imaanaya gobolada waqooyi ee Somaliland. Qodobadana kale warka haddaynu siinana, ciidamo cusub ayaa waxaa lagu soo daadiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo sidoo kale ay wadaan howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan rag la sheegay inay qaraxyay ka maleegayaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Waxaana ciidamadan oo si gaara u tababaran lagu daadiyey xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho, iyagoo baaritaano ka samaynaya oo guri guri u baaraya degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana ciidamadan lagu soo warramaya inay yihiin ciidamo si gaara u tababaran oo loogu talagalay inay xaqiijiyaan ammaanka guud ee magaalada Muqdisho. Wararku waxay sheegayaan in ciidamadan tababaro kala duwan ay ku soo qaateen Qatar, Eritrea iyo waddamo kale, taasoo lagu soo warramayo in loogu talagalay inay xaqiijiyaan ammaanka caasimadaha ay ka dhacayaan doorashooyinka, sida caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada. Ciidamada ayaa waxay wararku sheegayaan in intii ay wadeen howlgallada ay soo qaqabteen rag looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo lagu soo warramayo in howlgallada ay yihiin kuwo markaasi loogu talagalay in xaafadaha laga baaro hub markaasi la sheegay in lagu qarinayo oo xubnaha mucaaradku ay leeyihiin iyo sidoo kale xubno kale ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambe ayaa magaalada Muqdisho waxaa la soo geliyey in xubnaha mucaaradku ay markaasi hub aruursi ay ku jiraan, iyagoo hub markaasi soo geliya xaafadaha qaar ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir, sida Kaaraan, Wadajir, Dharkeynley iyo sidoo kale degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Ciidamadan ayaa si gaara waxay markaasi baaritaano uga wadaan degmada Dharkeynley iyo degmada Wadajir oo ay si wadajir u baarayaan xaafadaha qaar, waxaana lagu soo warramayaa in halkaasi looga shakisan yahay in lagu qarinayo hub markaasi loogu talagalay in lagu dhibaateeyo dowladda Soomaaliya. Ugu dambayntiina, waraaqda ay u direen xubnaha murashaxiinta mucaaradka Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ayaa waxaa lagu soo warramayaa in Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ay si cad ugu jawaabeen inaysan waxba ka qaban karin doorka doorashooyinka Soomaaliya iminka ee gebagabada maraya, iyo sidoo kale in heshiiska ay wada gaareen Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedyada la ilaaliyo, kaasoo lagu heshiiyey in si wadajir ay uga qayb qaataan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe in doorashooyinka Soomaaliya ay ku dhacaan wakhtigii loogu talagalay.
Waxaana loogu jawaabay in xubnaha mucaaradku aysan caqabad ku noqonin doorashooyinka Soomaaliya oo iminka maraya meeshii uga xasaasisaneed. Waxay wararku ay sheegayaan in wakiilka xogyaha guud ee Qaramada Midoobey James Swan uu qadka telefoonka kula hadlay, runtana u sheegay xubnaha murashaxiinta, kuna wargeliyey in iminka aan loo baahnayn in qalalaaso kale iyo dib u dhac laga shaqeeyo oo iminka la hor istaago doorashooyinka Soomaaliya. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in safiirada waddamada caalamka ee u jooga Soomaaliya ay iyagana kulamo la qaateen xubnaha murashaxiinta, una sheegeen in iminka aan la doonaynin in dhabarka laga toogto dowladda Soomaaliya oo iminka isku diyaarinaysa doorashooyin kala duwan. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, halkani waa Suldaanka TV. Subscribe saara Suldaanka, siina share garay oo saaxiibada usii qaybisay kuula daawadaan. Like-ta hanaga iloobin, commentigana noogu reeb wararka, warbixinada iyo weliba xogahan soo gelinay YouTube-keena. Warkiina halkan ayaan kusoo koobayaa. Nabadgelya.